Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Iiraan ma waxay ogolaan doontaa 12 sano in gebi ahaan ay ka tanaasusho barnaamijka nucleerka? Madaxweyne Trump ma wuxuu aqbalayaa dagaalka inaan dib loogu laaban cadaadiska dhanka Netanyahu ka imaanaya iyo sidoo kale wejigabaxa uu la kulmay? Turkiga oo doonaya inuu ka baxo go'doominta kaga imaanaysa dhanka iyo Israa'il iyo dabinka loo dhigayo. Yaa kusoo biiray wadahadallada saacadihii ugu dambeeyey? Yaa maamuli doona ama gacanta ku hayn doona amniga guud ahaan ee marinka Hormus? Qodobada lagu heshiiyey qaarkood iyo macluumaadyo kale ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan ku hormarayaa waa berigii maanta qaraxii ugu cuslaa ayaa laga maqlay magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, saacadoon kadib markii la sheegay in heshiis laga gaari doono wadahadalada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka u dhexeeya. Muuqaalada lasoo bandhiga ayaa muujinaya qeyb aada u weyn oo magaalada ka mid ah oo gubanaysa, iyadoo la isweydiiya tani ma caraba, waa maxay sababta ka dambaysa, mise Israa'iiliyiinta waxay bartilmaameysanayaan goobo ugu yaraan ay tuhmayaan inay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xoogaga iska caabinta. Faahfaahin dheeraada lagama haya qaraxan oo waa berigii maanta dhacay, laakiin waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca dowladda Sacuudigana waxay aad u adkaysay amniga guud ahaan ee xujayda sanadkan, iyadoo nidaam difaaciid la dhigay qeybo badan oo ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Sacuudiga. Nidaam difaaciidkan ayaa xitaa banaanka loo soo bixiyey. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga ayaa soo bandhigtay sawirada muujinaya goobaha la geeyey nidaam difaaciidkan si amniga guud ahaan ee dalka Sacuudiga loo xaqiijiyo, maadaama malaayiin ruux ay ku sugan yihiin. Sidaasi oo kalena ciidan tiro badan oo loogu talagalay amniga xujayda ayaa lagu daadiyey magaalooyin dhowra oo ka tirsan gudaha dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Maka Almukarama. Khaliijka ayaa weeraro kala duwan la kulmay intii dagaalkii ugu dambeeyey uu socday, laakiin magaalada Maka marnaba ma aanay gaarin ee duqeymaha, inkastoo Jidda iyo agagaarkeeda mararka qaarkii ay gantaalada gaarayeen iyo diyaaradaha droniska ee dowladda Iiraan iyo magaalada kale oo Riyaad oo caasimada dalkaasi Sacuudiga ah. Waxyaabaha kasoo kordha qodobadaas barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Iiraan waxay waa berigii maanta ay shaacisay in ay toogteen mid ka mid a basaasiin la sheegay inuu la shaqaynaya hay-adaha sirdoonka ee Israel, kaas oo gudbiyo xog xasaasi ah oo ku saabsan goobaha wax soo saarka warshadaha difaaca ee dowladda Iiraan. Magaca basaaskan waxaa lagu sheegay Mujtaba Kain, waxaana lagu waramayaa in intii dagaalka lagu guda jiray oo Israel la wadaagay xog muhiim ah iyo sidoo kale isku duwidna inuu ka shaqeeyey, si gaar ahaaneedna uu basaasay mid ka mid a warshadaha ka shaqeeya difaaca ama hubka ee dowladda Iiraan. Sida wakaalada wararka ee Tasniim ee dowladda Iiraan ee baahisay, Mujtaba Kain ayaa fariintiisa waxaa la sheegay inuu ku xusay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isaga oo dadkii uu la xiriiray ku yidhi: "Arrintan u sheega Bibi ama Netanyahu." Wakaaladda Tasniim waxay sheegtay in xukunka dilka ah lagu fuliyey ninkan kadib markii dacwadiisii maxkamad la horgeeyey xilli dacwadda ay ka socotay gobolka lagu magacaabo Alborz. Maxkamadda sare ee racfaanka qarankana waxay ansixisay xukunka. Qirashadiisii kadibna waxa uu sheegay: "Kadib markii aan fariin u diray kanaalka telefishinka, waxay i siiyeen lambarka aan xogta ugu diri doono, kadibna nambarkii la isiiyey ayaan xog walba aan ku dirayay." Baaritaano la sameeyey ayaa muujinaya in xogo badan uu gudbiyey ninkan. Maanta ayaana lagu warramaya in lagu fuliyey xukunka dilka ah. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey isbeddel weyn ayaa ku yimid wadahadalladii u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Waxaa sheekada si toosa ugu soo biirtay dowladda Qatar. Waa tii aan idiin sheegay wafdi ka socda dowladda Qatar in Jimcihii ay gaareen magaalada Tehraan oo caasimadda Iiraan, mas-uuliyiinta dowladda Iiraanna ay la kulmeen. Waxaa ku xigay wafdiga uu hogaaminaya Caasim Muniir, taliyaha ugu sarreeya ciidanka dowladda Bakistan. Wadahadalladaasi waxay keeneen marka in waxyaabo badan la isku fahmo, dowladda Qatarna ay door weyn ay ciyaarto, islamarkaana ay ku qanciso Iiraan iyo Maraykanka in wakhtigii heshiiska la joogo, wax badanna laga tanaasulo labada dhinac. Ma dhaqaale ayaa lagu bixiyey? Ma damaanad qaad kale ayay samaysay? Ma iyada ayaa hubka uraniumta ama waxyaabihii la bacrimiye la geyn doonaa? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Caasim Muniir intii uu ku sugnaa magaalada Tehraan wuxuu mar ku sigtay inuu xitaa iclaamiyo dagaalkii in lasoo gebagabeeyey, laakiin Maraykanka ayaa wuxuu ku yidhi: "Maya, waa inaan wada hadal yeelanaa, go-aanka ugu dambeeyana aniga ayaa qaadanaya," ayuu yidhi madaxweyne Trump saacadaha soo socda. Haddaba waxaa lasoo bandhigay waxyaabaha ama qodobada hordhaca ah ee suuragalka ay tahay in gebi ahaanba heshiis laga gaaro laguna soo afjaro dagaalkii u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan.
Waxyaabaha qaar muddo 60 maalmood ayaa loo baahan doonaa si looga sii wada hadlo. Arrimahaasina waxaa qayb ka ah barnaamijka nucleerka, laakiin waxaa jira qodobo si hordhaca la isku fahmay oo labada dowladood dadaal badan ay ku bixiyeen, waa Bakistan iyo Qatar, ee markii dambena ay arrinta ay si toosa ugu soo biireen Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Masar iyo xitaa dowladda Turkiga. Wargeyska The Axios oo aada ugu dhow Maraykanka waxa uu baahinayaa in qodobada lagu heshiiyey uu ugu horeeyo qodobka ah marinka Hormus. Hormus waxaa la sheegay inuu furnaan doono inta lagu guda jiro muddada heshiiska. Waa 60-ka maalin ee la doonayo in qodobada waaweyn laga wada hadlo. Wax canshuura waxaa la sheegay inaan laga qaadi doonin maraakiibta ka gudbi doonta marinka Hormus. Iiraan waxay ballan qaaday, sida la sheegay, in ay miinooyinka dhanka badda ay saari doonto si loo xaqiijiyo badqabka maraakiibta iyo xorriyadda maraakiibta caalamiga ee halkaasi ka gudbaya, waana waxyaabaha lagu qanciyo dowladda Iiraan inay ogolaato. Waxaa soo baxaya Shiinuhu inuu dowladda Iiraan uu ku cadaadiyo hal qodob oo muhiima inay ka tanaasusho oo ay ku dheganaayeen tan iyo wadahadalka, qodobkaas oo ah in wadahadalka lagu soo daro qodobkaas oo ah in dowladda Iiraan magdhow laga siiyo khasaarihii gaaray dagaalka inta uu socday. Taa beddelkeedana waxaa la yidhi waxyaabo kale ayaa lagugu bedelayaa. Arrinta labaad ee lagu heshiiyey sida hordhaca ah waa dekadaha iyo shidaalka dowladda Iiraan. Maraykanka waxaa la sheegay inuu fududayn doono qaar ka mid ah xayiraadaha saaran dekadaha dowladda Iiraan, waxaana la sheegay in la siin doono ama loogu bedelan doono dowladda Iiraan inay dib u dhoofiso shidaalkeeda si ay ugu yaraan lacagtii magdhowga ahayd halkaas loogu bedelo. Tallaabadan waxaa la filayaa in lagu taageero dhaqaalaha dowladda Iiraan, islamarkaana ay arrintan hoos u dhigto walaaca suuqyada tamarta ee dunida. Arrinta saddexaad waa xayiraadda dowladda Iiraan in laga qaado. Heshiisku wuxuu ku salaysan yahay in la fuliyo tallaabooyin la isku raacay oo ah in cunaqabataynta dowladda Iiraan la fududeeyo, xayiraadda si tartiib tartiiba loo yareyn doono, iyada oo lagu saleynayo sida dowladda Iiraan ay u fuliso waajibaadkeeda, yacni waxyaabaha iyada xaggeeda laga doonayo, gaar ahaan sugidda amniga maraakiibta, miinooyinkana ay gebi ahaan ay ka saarto marinka Hormus. Iiraan marka waxay weli ku adkaysanaysaa in cunaqabataynta si degdega loo qaado loona sii daayo dhammaan hantida kaga xayran wadamo badan oo caalamka ah. Weliba Qatar ayaa ka mid aan u malaynayaa meelaha lacagaha ay kaga xayiran yihiin. Maraykanka dhankiisa wuxuu dalbanayaa in sida Iiraan ay doonayso in si tartiib tartiiba barnaamijka nuclearka looga wada hadlo, in arrintaani sidaasi oo kale si tartiib tartiiba looga wada hadlo, ugu yaraanna mar qura aanan loo sii wada daynin dhammaan hantida dowladda Iiraan ka xayiran. Waxaana uu dalbanayaa tallaabo muuqan karaysa inaan la qaadin cunaqabatayn joogto ah, laakiin si tartiib tartiiba loo qaadi doono. Arrinta ugu muhiimsan waa barnaamijka nuclearka oo Iiraanna war ay ka soo saarto on kula wadaagi doono, warbaahinta Maraykankana war kale ay baahinayaan. Iiraan waxaa la sheegay inay ballan qaadayso in aysan samayn doonin hub nuclear ah. Waxay geli doontaa wadahadallo ku saabsan hakinta kobcinta uraniumta. Sidoo kalena waxaa laga wada hadli doonaa sidii loo maareyn lahaa ama loo yareyn lahaa kaydka uraniumta ee hadda la hodmiyo oo Iiraan ay gacanta ay ku hayso. Wararka qaar waxay sheegayaan in dhexdhexaadayaasha ay soo jeediyeen in 12 sano dowladda Iiraan ay ogolaato in wax bacrimina aysan samayn doonin. Waxaana soo baxaya ugu yaraan Iiraaniyiinta taas inay u dhow yihiin inay ogolaadaan, iyagoo diidaya 20 sano oo Maraykanka uu soo jeediyey. Iyagana waxay doonayeen 5 sano, laakiin meel dhexe ayaa hadda la isugu imaanaya. Ilaa xog ogaalka waxay sheegayaan xukuumadda Teheraan in dhexdhexaadayaashay u gudbisay ballanqaadyo afka ah oo muujinaya diyaargarowga ay ugu jirto dabacsanaan dheeraada haddii Maraykanka uu doonayo in laga wada xaajoodo dhammaan cunaqabataynta in laga qaado dowladda Iiraan, hantida dowladda Iiraan ka maqana loo sii daayo. Yacni inay taa ogolaan doonaan barnaamijka nuclearka haddii hantida tirada badan ee wadamo badan kaga xaniban loo fasaxo, sidoo kalena cunaqabataynta si toosa looga wada qaado dhammaan Iiraan hay-adaheeda kala duwan. Laba qodob oo kale oo muhiima ayaa jira, waa joogitaanka ciidanka Maraykanka iyo arrinta Lubnaan. Maraykanka waxaa lagu warramayaa inuu ogolaan doono in ciidamadiisa ku hareereysan dalka Iiraan gebi ahaanba la saari doono iyo ciidamada ku sugan qaar ka mida dowladaha gobolka. Arrinta Lubnaanna waxaa lagu warramayaa in Iiraan ay gebi ahaan diiday in dagaalka Lubnaan uu sii socdo, Xuutiyiinta iyo Xisbullahna la duqeeyo. Maraykanka marka wuxuu warbaahinta iyo dhexdhexaadayaashaba u sheegay haddii Xisbullah heshiiska ay jibiso, Israel inay xaqi u leedahay inay jawaab ay bixin doonto, iyada oo laga shaqaynaya mabda ah deganaansho guud ahaan oo gobolka ah. Saacadaha soo socda marka waxaa suuragal ah in heshiis lagu dhawaaqo, ma 48-da saacee soo socota mise 24-ka saacee soo socota. Mas-uuliyiinta dowladda Bakistan ayaa tegi doona magaalada Washington. Sidaas oo kalena waxaa soo baxaya in dowladda Qatar mas-uuliyiin ka socota Washington ay tegi doonaan. Tani marka ma waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Trump waa uu isdhiibay, waxa uu ogolaanayaa heshiis nabadeed maadaama uu awood ama military guud ahaan ku keeni waayey waxyaabihii uu doonayey?
Marinka Hormusna waxaa la sheegay in lagu maamuli doono nidaam dowladda Iiraan iyo Cumaan u dhexeeya. Waatii ay saacadii ugu dambeeyey ka wada hadlayeen arrimahan. Qaab dhismeedka gobolka marka la eego, Iiraan ayaa kasoo baxaysa dagaalkan iyadoo aad moodo weli yani awoodeedii inay jirto, lana fashiliyey qorshe kasta oo la doonayo in lagu kala dhantaalo iyada iyo saaxiibadeed, yacni xulafadeeda dhanka gobolka ah. Wargeyska New York Timesna wuxuu leeyahay Madaxweyne Trump keligii ayaa go-aankan qaatay, Netanyahuna wuxuu u muuqanayaa banaanka mid ka taagan, taasoo keeni karaysa Netanyahu inuu mar kale uu ka caroodo islamarkaana uu aqbalo qodobada qaar ee heshiiska, inkastoo Madaxweyne Trump la sheegay inuu ku cadaadin doono. Arrintan waxay dharbaaxo weyn ay ku noqonaysaa xukuumadda Netanyahu. Warbixinta New York Times waxaa lagu tilmaamay dharbaaxo siyaasadeed inay Netanyahu ay ku dhacday, taasoo qaybkaa sumcadiisii iyo awooddiisii uu ku lahaa dhanka gobolka ama gudaha Israel xilli doorashooyin ay soo socdaan. Waxaana heshiiskan la gaarayaa iyadoo yoolalkii Israel gebi ahaan aysan rumoobin: kow, in la riday nidaamkii dowladeed ee dowladda Iiraan, inaan la burburin barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan, iyo sidoo kale inaan lasoo afjarin barnaamijka gantaalada balastiga oo Israa'iil walaac xoogan ku haya, iyo xitaa qodobka kale oo muhiimka oo ah xulafadii dowladda Iiraan inaan gebi ahaanba Iiraan gacanteeda laga bixin oo weli ay taagan tahay waan u dhimanaya dadkaas si lamida sida ay annaga ay inoogu dhinteen. Ugu dambeyntiina, inkastoo warbaahinada qaar ee Maraykanka ay baahinayaan inay Iiraan barnaamijka nuclearka ee ogolaatay in dalka dibadiisa loo qaado, Qatar iyo wadamo kale ayaa yani si xana banaanka ku imaanaysa, laakiin warkan yani weli ma cadda maadaama sheekada ay cusub tahay. New York Times iyo warbaahinada kale ayaa warbixinadaasi qoray. Haddana wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency oo Iiraan ka soo baxda ayaa sheegtay marnaba Iiraan inaysan arrintaasi ogolaanin, barnaamijka nuclearkana aan laga wada hadli doonin. Midna ku darso oo haddii sheekadan ama qodobada sidaan hadda kugula wadaagay ay u dhacaan, waxay ka dhigan tahay dowladda Iiraan inay guul ay gaartay dhanka wada hadalka marka la eego, maxaa yeelay waxay mar walba ay ku taagnaayeen qodobka ah war marka hore dagaalka hala joojiyo, kadib ayaan marxaladaha xiga iyo waxyaabaha la midka ah aan ka wada hadli doonaaye. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Warbaahinta Aljaziira waxay baahinaysaa Ingiriiska inuu isku diyaarinayo suuragalnimada howlgal laga fuliyo Marinka Hormuz haddii dowladaha qaar ee qorshahaas ay ogolaadaan, howlgalkaasi oo ah in miinooyinka laga saaro marinkan, maadaama lagu dhow yahay heshiis in la gaaro. Arrintanna waxay kusoo beegmaysaa xilli cadaadis weyn uu la kulmayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, cadaadiskaasoo dhanka dhaqaalaha ama maaliyadda ah. Qodobkan halkaa kaga gudubno. Boorar badan oo lagu soo dhejiyey waddooyinka magaalada Istanbul iyo meelo badan oo ka mid ah dalka Turkiga waxaa ku qoran oraah caan baxday oo ah "Maanta Gaza, birina Turkiga." Ma ahayn oo keliya muujin shucuur ama taageero loo hayo Falastiiniyiinta. Sidoo kale arrintan waxay ka tarjumaysay walaac qoto dheer oo bulshada Turkida ay dareemayeen, mas-uuliyiinta Turkigana sidaasi oo kale laga doonayo go'aan qaadasho siyaasadeed inay gaaraan, kuwaasoo aaminsan in dagaalka marinka Gaza Israa'iil ay ka waday aanan loo diidin oo keliya sababo bini'aadanimo, laakiin sidoo kale ay jiraan diidmo la xiriirta sababo dhanka istaraatiijiyadda ah. Dagaalka magaalada Gaza wuxuu dhaawac gaarsiiyey danihii tooska ahaa ee Turkiga. Gudaha Ankara waxaa lagu fasiray inuu yahay mashruuc isballaarin oo Israa'il ay doonayso, Maraykankana ah uu doonayo inuu ka shaqeeyo ama uu ku caawiyo dhanka Israa'il, iyagoo doonaya inay dib ay u qaabeeyaan isu dheelitirka dhanka awoodda ee bariga Mediterraneanka, iyagoo Turkiga isku hareereynaya saameyn ahaan iyo siyaasad ahaanba. Dagaalka Maraykanka iyo Israa'il ee Iiraan ay ku qaadeen sidoo kale waxaa loo arkay tallaabo kale oo qayb ka ah isbedelada waaweyn ee Maraykanka iyo Israa'il ay doonayaan inay gobolka dib ugu qaabeeyaan, awoodda gobolkana ay noqoto Israa'iil oo keliya. Si kastaba haatee, wax ka socda gobolka lagama goyn karayo isbedelada ka socda nidaamka caalamka, gaar ahaana tartanka sii xoogaysan ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Tanii markii Xi Jinping uu hogaanka Shiinaha qabtay 2013, hogaanka xisbiga shuuciga ee dalka Shiinaha waxay garwaaqsadeen in jebinta go'doominta amni ee Maraykanka aysan ku imaan doonin dagaal toos oo ka dhaca badweynta Basifiga, balse ay ku imaan doonto ballaarinta saameynta Shiinaha ee Aasiya iyo dunida inteeda kale. Arrintan oo lagu hirgeliyey marka hindisaha loo yaqaano hal wado iyo hal suun oo isku xidhan, kaas oo dib loogu soo nooleeyey fikraddii taariikhiga ahayd ee waddada xidhiirta. Ujeeddada qorshahan waxaa Shiinuhu inuu kordhiyo saameyntiisa isaga oo maalgelinaya kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan gudaha Aasiya, si uu kaga leexdo xukunka badeed ee Maraykanka uu ku leeyahay badweynta Hindiya iyo Basifiga. Sidaa daraaddeed marka Shiinuhu ma noqon dhaqaalo oo keliya mid raadiya, balse waxa ay yeesheen, sida la sheegay, saameyn dhanka amniga iyo ciidanka. Tanina waxay si weyn u saamaysay istaraatiijiyadda Maraykanka.
Warbixinada wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka 2023 waxaa si cad loogu sheegay Shiinuhu inuu yahay waddanka keliya ee leh rabitaan iyo awood sii kordhaysa oo dib u qaabeyn karaysa nidaamka caalamiga ah. Warbixinta waxaa kaloo lagu tilmaamay in xisbiga Shuuciga uu ku amray ciidanka xoreynta dadka ee PLA ee dalkaasi Shiinaha inay yeeshaan awood ay u isticmaali karayaan awood military oo xuduudaha Shiinaha ka baxsan. Arrintaasi marka Shiinaha oo keliya kuma koobnaanin. Turkiga ama xukuumadda Ankara ayaa dhankeeda waxa ay dareentay in culayska weyn iyo go'doominta hadda lagu hayo aysan ku koobnayn saameynteeda istaraatiijiyadda, laakiin la doonayo mustaqbalka in lagu qaabeeyo guud ahaan gobolka. Ankara waxay si weyn uga soo horjeesatay isbahaysiga cusbaa oo dhowaan ay samaysteen Israa'il iyo sidoo kale Griiga iyo sidoo kale jasiiradda Qubrus lagu magacaabo. Isbahaysigaasi Ankara waxay u aragtay inuu yahay mid iyada lagu go'doominayo, waxaana ay qaadeen tallaabooyin waaweyn. Turkiga wuxuu markaaba uu bilaabay inuu sii xoojiyo qorshihiisa uu doonayo inuu ku samaysto awood badeed oo aad u sarraysa, laguna soo saaro maraakiib dhowr ah, iyadoo la kaashanayo dowlado ee gobolka ah sida Bakistan iyo dowlado kale. Waxaa kaloo ay soo saareen dhowr nooc oo gantaallo ah, kuwaas xitaa qaarkood la sheegay weli inay yihiin kuwo ka qarson dunida inteeda kale, iyadoo dhowaan lasoo bandhigay gantaalada balastiiga iyo kuwa qaaradaha isaga kala gudbi karaya. Turkiga hadda wuxuu doonayaa inuu ka fakera marka sidii gebi ahaanba uu kaga bixi lahaa dabinka Israa'il ee iyada la doonayo in lagu hareereeyo min Libiya, badda Mediterraneanka, Griiga iyo meelo badan oo caalamka ah, iyadoo xitaa lala dagaalamayo dhaqaalihiisa gudaha marka la eego iyo ganacsigii ama maalgashigii ay shisheeyuhu ku samayn lahaayeen gudaha dalka Turkiga. Isbedelo waaweyn ayaana mooda arrintaasi inay ku imaatay sanadihii lasoo dhaafay. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.